Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kulan maanta iskugu yimaadeen warbaahinta ka howlgasha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulankani waxa ujeedadiisu ahayd cambaareynta jirdil loo geystay wariye ka howlgala magaalada Berbera, islamarkaana ka tirsan telefishinka Horyaal. Sidoo kale xukunka dheer ee ku dhacay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Warbaahinta oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay carabaabeen.
Run ahaantii waxaan maanta halkan usoo istaagnay muddooyinka ugu dambeeyey ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa batay inta badan tacadiga warbaahinta. Madaxweyne, maanta kaa codsanaynaa inaad codsigayaga aad tixgeliso, annagoo mudnaan mar walba gaara iska leh xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah, ee sanadii saddexdaa bilood xadhig ku jira xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan, madaxweyne, uga xunnahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad weriyahaasi aad dib aad xorriyaddiisii ugu soo celiso.
Jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arrin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland. Warbaahinta marka hore waxaa lagu hayuun caburin iyo maadaragtay cagajugleyn, balse in loola tago gacanta oo shakhsiyaad loo soo dhex maro aad baan u cambaareynayna.
Ka cambaareynayna jirdilka loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedka telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo. Xabsiga dhexe magaalada Hargeysa Madheeraba ku xidhnaa samafal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha dalka waqti ugu sareeya, waxaanu ka codsanaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu cafis madaxweyne u fidiyo.
Cabdimaalig Muuse Coldoon baanu haynay, haddana waxaa ku soo biiray Axmed Siciid oo ka howlgala Berbera Horyaal TV. Warbaahinta reer Boorama waxay kaa codsanaysaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inaad soo sidayso. Waxaa laga yaabaa gobollo badani inay codsiyo kuusoo dhibteen, gobolkana waa gobolkii ugu dambeeyaan filayaa. Axmed Siciid oo Berbera ka howlgalana waxaan leeyahay, inta badan in shakhsi weerar lagula kaco wariyaha waxa ka wanaagsan in wax loo sheego, inta miiska lasoo fadhiisto la yidhahdo waxaa naga daa.
Jirdilka iyo tacadiga saxaafaddu ma aha wax saxa.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad soo sii dayso samafale weriye aabbo Cabdimaalig Coldoon oo in muddo ah ku xidhan xabsiga Hargeysa.
Biixi Cabdi aanu fariin uga diraynaa inuu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa. Sidoo kalena waxaanu ka codsanaynaa in sharciga la hor keeno magaalada Berbera ee telefishinka Horyaal oo jirdil loogu geystay.
Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 3 sana iyo dheeraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, inna ku xidhnaa Mandheera. Waxaan cambaaraynaynaa wariyaha jirdilka loogu geystay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil in eedaysmayaashii la hor keenay sharciga.
Loo geysto weliba in dad kale loo soo dhex maro maxaadaanay warbaahintii, falkaasi aad baan u cambaaraynaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhan xabsiga magaalada Berbera in xorriyadda.
Madaxweyne Muuse waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, fadlan soo daa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Annagoo warbaahintii gobolka Awdal ayaa ka codsanaynaa. Wariyaha kale lagu jirdilay magaalada Berbera ee Axmed isna waxaan leenahay ciddii falkaa u geysatay sharcigaa la soo taago.
Hadeed madaxweyne iyo cid kastay khusaysaa jeceshay Somaliland xagga ay taaganayd sagaashamaadkii inay ku soo noqoto. Tacadigaa warbaahinta lagu hayo waa lagu hayn. Haddii la rabo ina horumarku uu sii socdana, dee warbaahinta horumarka intaa leg Somaliland gaadhsiisay, dee tacadiga waa laga dayn.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.